Siyaasadda Aqalka Cad ta Donald Trump, caafimaadkiisa iyo sidoo kale sumcadiisa miduna maalin wanaagsan maantoo Jimcaha uma noqonin. Xalay oo Jimcaha Aqalka Cad waxaa gelgelay laba warbixinood oo soo kala baxay, midna ay ku saabsan tahay caafimaadkiisa, midna ay ku saabsan tahay arrintii fadeexad ahayd. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya haddaba arrinta, ama xogo dheeraad ayaa kasoo baxaya arrinta ku saabsan ninkii loo yaqaanay Jeffrey Epstein oo waraaqihiisii ilaa hadeerta la isku haysto. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu uu sheegayaa in weriyaha gacanta ku dhigay warqad uu isagoo la aaminsan yahay Donald Trump inuu saxeexay, oo ahayd dhalashadii 50aad ee ninkii loo yaqaanay Jeffrey Epstein, ay uu maxkamad saari doono. Weriyahan Robert Munich la yidhaahdo ee wargeyska Wall Street Journal isagoo warqadda sheegay inuu helay ayaa Trump uu hanjabay, wuxuuna sheegay inuu maxkamad aad iyo aad u xoogan uu markaasi saari doono kadib markii uu soo saaray sheeko lagu tilmaamay markaasi in ay tahay markaasi mid ruxday wadanka dalka Maraykanka oo dhan, islamarkaana waxa loo yaqaano bombshell. Bombshell haddii wargeysyada dalka Maraykanka ayay u isticmaaleen warqadan, waa fadeexad aad iyo aad u xoogan, islamarkaana waa arrin bam oo kale ah oo qaraxday, maadaama madaxweynaha dalka Maraykanka awalba laga baqayey sababta uu u hortaagnaa waraaqaha in la sii daaya Jeffrey Epstein ay tahay inuu isagu ku lug leeyahay. Hadeertan durba ay soo baxday in warqad hambalyo ah oo dhalashadii 50aad ee Jeffrey Epstein 2003dii uu u diray uu kaga hadlayo markaasi arrimaha jidhka dumarka, sidoo kalena ay ku jiraan qaar qaybo ka mid a waxaha dumarka iyo markaasi horaadada oo la sawiray, iyo weliba in saxiixii Donald Trump uu ku qoran yahay. Taa waxaa sii dheer in hadiyado kale ee la socdaan oo ninkaasi loo dirayey, taasoo lamid ay tahay dadka qaarkood ay marba fasiraada dhinac u qaadayaan oo leeyihiin sababta uu horaadada u sawiray ay tahay inuu doonayay noocyo noocaas oo kale ah, sidoo kale inay tahay noocyo uu macmiil ka ahaa oo saas oo kale ah. Dadka qaarkood sidoo kale ay leeyihiin maya, waxaa weeye inuu ku ammaanayo shaqadii foosha xumeed ee ninkaasi uu hayey, oo uu leeyahay shaqo fiican baad haysa. Yacni qofku wuxuu ka shaqeeyay inaad usoo sawirto oo isagoo shaqadiisa ku guda jira. Marar badan waa taqaanin dalka Maraykanka waxaa looga isticmaalaa qofka in lagu dhiirigeliyo qofkii, oo haddaad qofka uu journalist yahay isagoo qalin haysta oo media afka ku haya, haddaad usoo sawirtid, usoo dirtid, yani wuxuu arkayaa inaad shaqadiisiina xishmaysay, inaad og tahay, uuna ku ogyahay waxaad ka shaqayso. Yacni qof haddaad gaari wado oo gaarigii isagoo steerinka haya aad soo sawirto, saasoo kale waay. Macnaha waxa weeye marka inaad qofka og tahay shaqadiisa. Shaqaduna shaqo aad iyo aad u xun ayay ahayd, shaqada ugu xun shaqooyinka laga shaqeeyo ayay ahayd, gabdho yaryar lagu dhibaatey jiray. Sidaa daraaddeed arrintaas dalka Maraykanka waxay u noqotay arrin aad iyo aad u xun. Si kastoo noqotay, madaxweyne Donald Trump ayaa ku tilmaamay in arrintan ay tahay scam, wuxuuna sheegay inay tahay fake laga sameeyey isaga oo uu ka sameeyey wargeyska Wall Street Journal. Waa layska ogaa doonaa inay warqaddu run tahay iyo in kale, ayay dadka qaarkood ay sheegeen. Warqadda weli haddaba wariyuhu muu soo daabicin oo wargeyska Wall Street Journal muu soo daabicin, laakiin wargeyska warqadda warqad ayuu ka qoray, waxayna sheegeen in ay arkeen xogta sawirada iyo weliba saxiixa Donald Trump iyo suulkiisa oo isi saaran, taasoo ah ayay yidhahdeen yani suulkiisu ma saarna meesha, lakin waxaa laga wadaa yani wax caddeynaya, ta'kiidinaya qofkaas suul iyo saxiix baan ka haya. Macnaheedu waxa weeye makhraati ayay u hayaan, qofka warqadan keenay ayaa ogaa in Trump soo qoray, saas weeye macnaheedu. Waxaana kaloo ku sawiran, waxaa ku sawiran sawirada dadka qaarkood in la gartaa laga yaabaa gacmaha lagu sawiray. Dadka qaarkood saasay leeyihin, inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin sawirada weji kuma jiro ee waa jirka uun privateka ah ee dumarka bay leeyihiin. Taasi waa iyaduna waa sheeko aad iyo aad la yaab u leh. Haddaba sidoo kale haddaba warqadihii ayaa ladaba la sii daynaya. Trump haddaba durba wuu galgashay, dib ayuu u noqday, wuxuuna diiday oo arrimaha kor usii qaaday in uu diiday in uu magacaabo in uu qof baara arrintan baara oo special wax loo yaqaano markaasi reporter in uu baaro oo u ogolaado arrintan in qof uu soo baaro oo kadibna prosecutor gaara ama qof dacwad oogo gaara arrintan loo baaro kiiskan, maadaama kiis aad iyo aad u foolxun ahaa, kiis caruur yaryar oo Maraykana lagu dhibaateeyey uu ahaa, dad badan oo madaxa ay awoodda dhaqaalaha ay heleen iyo fortunateka ay heleen, nasiibka iyo ayaanka ay heleen, ay si xun u isticmaaleen. Ilaan dhaqaalaha iyo awoodda Ilaahay qofka markuu siiyo waa imtixaan. Gaalada xitaa, yani keliya wadamada gaalada xitaa waa imtixaan. Qofka waa lala xisaabtamaya, il gaaraa lagu eegaya qofka dhaqaalihiisa si ayuu isticmaalaa, dadka miyuu ku dhibaateeya, miyuu uga faa'iidaystaa, carruurta yaryar miyuu isticmaalaa, waa lagu isweydiinaya. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in dowladda laga doonayay iyo Trump in ay u saarto qof baadha ah oo arrintan kiiskan baadha oo soo saara oo dadkii ku lug yeeshaa loo soo saaro. Marka wuu diiday Trump, si cad ayuu u diiday caawa, wuxuuna ku dhawaaqay in uu gebi ahaanba uusan dooneynin in uu arrintaasi ka hadlo. Waxaana la sheegayaa maanta oo Jimcaha Trump inuu diiday xitaa inuu shaqeeyo.
Lamana garanayo sababta uu saas u sameeyey. Wuxuuna yidhi: "Ma jirto sabab aan isugu howlo." Jeffrey Epstein ayuu usoo mariyey dadka Maraykanka gabadha loo yaqaano Karoline Leavitt, oo ah afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Wuxuuna sheegay in sidoo kale aysan arrintaas saxayn, laakiin qaar ka mid a xubnaha xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka ayaa dalbaday in madaxweyne Donald Trump uu sii daayo magacyada dadka ku qoran macabiishii liiskii, ayay yidhahdeen, Epstein. Sidoo kalena marka la sii daayo liiska, inta aan lagu joojinayn, haddana la wado oo la sameeyo baare sare oo arrinta gacanta ku haya. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka awoodda badan, ninka loo yaqaano Mike Johnson, ayaa kamid a dadkii ugu dameeyey ee dalbada in la sii daayo waraaqaha banaanka lasoo dhigo. Mike Johnson waxa uu dalbaday in waraaqaha Donald Trump uu fasaxo, dadka noocaasna qeybtooda aan la qarinin, maadaama laga yaabo in qaarkood mas-uuliyiin dad ay u yihiin, qaarkood ay hanti haystaan, hantidoodii ay si xun u isticmaaleen, caruurtii reer Maraykanka iyo caruuro kale oo u dhashay wadamo kale, gaar ahaan wadamada loo yaqaano wadamada Australia, New Zealand, Ingiriiska ay ka midka yihiin, in aan la qarin oo ooda laga qaado. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid kamid a waayada baas ay u baryay madaxweyne Donald Trump saaka oo Jimcaha. Dhanka kale, Donald Trump waxyaalaha kale ee haddeerta haysta waxaa kamid ah cadaadis aada u ballaaran oo ku aadan waxa uu isagu dhulka isula dhacayo haddii uusan warqadda lahayn. Warqadda la qoray ee la sheegay inay hadiyad la socotay, ee la sheegay in sawiro gacmeed lagu sawiray oo gabdhaha dumarka markaasi horaadadooda ku jiraan, waxaa kamid a markaasi in saxiixiisa weyn ee caanka uu ku yaalo, oo kamid a saxiixyada adduunka ugu waaweyn, ugu adag in la koobiyeeyo, oo qalin ah baa dadku ay sheegayaan. Qalin baana lagu qoray. Haddii saxiixa AI oo kale laga dhigi lahaa, waxaa la odhan lahaa waa la koobiyeeyey, laakiin aad iyo aad qof maskax badan un oo shaqo badan geliya unbaa saxiixa Trump oo kale waxaa la yidhi koobiye kara. Dhinaca kalena, waaxda aqalka Department of Justice, waaxda cadaalad dalka Mareykanka, ayaa iyadana waxaa haysta cadaadis aad u xoogan oo ah in ay gebi ahaanba ay sii dayso waxa loo yaqaano the client list. Haddaba dabashar qiimaha leh, arrintani maxay samayn kartaa? Arrintani waxay noqon kartaa arrin weyn oo mudaxileedkii labaad sanadkii koobaad ee Trump las kowsada, waana arrin runtii muujinaysa in cuqubooyin waaweyn halkaas ay kasoo jijidheen durbabe oo kasoo ifbaxeen. Waxaana arrintan ay gebi ahaanba ay keeni doontaa Trump oo haddeerto caafimaadkiisiina laga dayriyey, oo la yidhi xanuunkaas lagu sheegay markaasi xanuunka da'aha xidha, oo dhakhtarka sida uu sheegaya Dr Sean Barbera uu leeyahay gebi ahaanba xaaladana waa xaalad caadi ah oo inta badan la kowsata dadka 70-ka iyo ka weynka. Haddana waxaa la sheegay in ay sidoo kale arrimaha noocan oo kale ay yihiin kuwo waaweyn oo Trump kusoo socda, iyadoo la isweydiinayo sida uu noqon doono, ku dambeyn doono wadnaha Donald Trump, oo laleeyahay wadnaha ayaa xanuunkan isagoo dhibaatooyin aad u xoogan u leeyahay. Haddana si kastaba ha noqotee, waxaa weli sii socda dabcan arrimaha kale ee ku saabsan in madaxweyne Donald Trump uu marayo marxalado ay ka mid tahay mid kamid a kuwii ugu adkaay dhinaca samcadiisa iyo dhinaca caafimaadkiisa labadaba saaka. Dabashana qiimaha badan, warar kale ayaa idin haya.